أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa halkan idinla joogno dhallinyaradii Somaliland. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Horta wadankii xaaladda kaga timaadeen waad ogtihiin, waanaad ogtihiinoo waddankanaad maanta joogtaanna muwaadiniintiisii baa dhistay oo halkaa keenay. After the Second World War, waad maxaa ahayd historyga waad ku aragteen, the Germany iyo France waxay ahaayeen meelaha lagu dagaalamay, si xun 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 loogu dagaalamay. Haddana dadkeedii iyo muwaadiniinteedii baa dub u dhisay oo heerka ay maanta taagan tahay een inaku marti ku noqonnay gaadhsiiyey. Idinka waxaa idin sugaya waddankii aad ka soo tacabirteen. Ma odhanayo waad ka soo tahriibteen, waad ka soo tacabirteen. Dhallinyaradii aad ka timaadeen, asxaabtiinnii aad meel wada fadhiisan jirteen, eed jaamacad ka wada baxdeen, eed iskuulka iyo kubaddaba aad maxaa ahayd wada joogteen, way idin sugayaano, way idin hanqal taagayaano. Waxay leeyihiin, talow raggii naga tegay ee naga dhoofay iyakoo maxaya bay soo noqon doonaan? Waan u soo socdaa hablaha. Waxa aan anigu idinkula talinaya waxa weeyaan, ha soo noqonina idinka oo aanan wax soo baran. Weliba waxbarashadu waa maxay? Dhallinyaradeenna inta badan waxay ku waasheen 24, every child aan ama youth aan la hadlayn ku dhaha maxaad baranaysa, wuxuu ku odhanayaa IT. I think IT because wuxuu noqday maxay ahayd waa ka ugu sahlan maanta. IT laydinkama baahna. IT ba kuwa Somaliland jooga ha barta, laakiin not you. Fursad cajiibaad haysataa, fursad dahaba baad haysataa. Weliba Germany waa meelaha tacliinta ugu wanaagsan aad ka helaysaan ee aanad Yurubta kale laga helin. Waxaa waddankiinu u baahan yahay agronomist in agriculture inaad barataan. Waxaa loo baahan yahay inaad barataan sida aynu irrigationka aynu ugu samayn karayno, biyaha yar ee aynu helno aynu ku gaadhsiin karayno beerooyinka beerteenna. Beerahu waxa weeyaan waxaynu haysanaa vast land, land fara badan baynu haysanaa, laakiin biyo ku filan ma haysano. Therefore, sida imika maxaa ahayd, haddaad aragtid Carabta, haddaad aragtid waddanka Yuhuudda, waxa weeyaan waxay leeyihiin waa desert, waa arid desert weeyaan. Haddana waxay ka soo saareen janno because waxay barteen drip irrigation, kan yare lagu drip gareeyo, so many other ways of watering the plants. Tan idinka baahanay waxa weeyaan inaad soo barataan sida aynu beeraheennii uga shaqayn karayno. Intaan Etoobiya wax uga soo qaadan lahayn, aynu khudradda ka soo iibsan lahayn, inaynu waddankeenna gudihiisa aynu ka samaysan karnayno oo aynu dadkeennu ay shaqo ay ku heli lahaayeen baynu uga baahannahay. Waxaanu idinka baahannahay inaad soo barataan watershed management, biyahan wada durduraaya ee badda gelaya sidii aynu u qaban lahayn, aynu u harness garayn lahayn, and dams and reservoirs and watershed sidii aynu u samayn lahayn. We need you to learn that, inaad maxaa ahayd soo baratid. Waxaan u baahannahay inaad soo barataan macdinta sida loo soo saaro. Waddankeennu waxa weeye waddan qani ku ah macdin. Waxaynu haysanaa rubies, sapphires, emeralds, opals, amethyst, crystal, intaba waanu haysanaa, laakiin cid soo saartaanaynu haysan. Shukran xabiibti. Laakiin cid soo saarta ma hayno. Raggeeni waxay ku dhinteen intay buuraha galaan bay dabeetana waxa yaryar ee meelaha ka soo daadaatay soo urursadaan, markaasay yidhahaan ha lanaga iibsado. Maxaa laga iibsadaa? Waxa weye qashinkii buurta. War buurta inaynu galno, aynu fanano, aynu la soo baxno macdinta baynu u baahan nahay. Inoo soo barta sidii aynu macdintaa waddankeena usoo saari lahayn. Soo barta sidaynu saliidda aynu uga soo saari lahayn. Of course, saliid buu waddankeenu leeyahay.
We need inaan saliidana soo saarno, in crude oil ka dhigno, maxaa ahayd, naafta, waxaasoo dhan baynu u baahannahay. Gaas baa ku jirta, gaasta waxaa jirta, dhuxul dhagaxi sidaynu u soo saaran lahayn, aynu u manaafacsan lahay. These are the skills aan u baahannahay inaad noo soo barataan oo dabeetna waddankiinni ku soo noqotaan idinkoo muwaadiniina, aad dabeetna shaqada ugu fiican iyo shirkadaha ugu fiican aad idinku u qabsataan intuu qof kale qabsan lahaa. Ii soo barta international development, ii soo barta law, ii soo barta, maxaa ahayd, nutrition, nutritionists, waa hablaha nutritionist, doctors, nurses. These are the kind of things aan u baahannahay. Cusbitaalada noo qabsada. Maxuu nin yaroo gaala ama inan yaroo, maxaa ahayd, UN-ta ka shaqayso, maxaa ahayd, noogu imanaysaa oo intaasoo ku nagu qaadata? Idinku la wareega cusbitaaladiinna oo, maxaa ahayd, ka shaqeeya. International development hay-adaha idinkaa qabsan doona. Waayo uu nin cad uu madax u noqonaya, idinkuba madax u noqda. How? Soo qaata the qualifications it needs inaad u noqotid the UN heads of office, inaad UNDP aad u noqotaan madax, UNICEF u noqotid madax, UNHCR aad noqotid madax. Qualificationskii ku gaadhsiin lahaa baa laydinka baahan yahay. Ha isku ilaabina halkan. Waa sidaa uu Maxamed Cali sheegay. Haddii kale waxaad ka tegi doonta intoo labadaa rugna ay idin finish noqdeen oo tukuba haysataan ood leedihiin, "Taloo Somaliland dhinacebay naga xigtaa?" Sida ragga qaarkood iyakoo macaan iyo dhiikar iyo cholesterol iyo waxaanaan garanay inta soo adbay deetana yidhaha, "Caano geel baan doonanaynaa." Waa caano geel intaad doonan lahaydeen, idinka oo fit ah noo kaalaya. Markaasaan dabeetana aan waddankaagu ka faa'iidaysan karaya xooggiinnii iyo maskaxdiinnii. He said, wuxuu yidhi Maxamed Cali, ha ku guursanina xaggan. Maya, maya, guursada oo hablaha quruxda badan baa jooga, guursada oo. So sorry, so sorry, so sorry. Tama ku sheegaysa ma? Sorry, sorry, raalliho. War hablahaasoo dhan baad haysataan, guursada oo noo badiya reeraha, but laakiin dalkiina ha ilaabina. Maxaad laakiin maanta aad noo qaban karaysaa? Because waddankii maanta buu u baahan yahay hoggaan cusub, hoggaan nadiifa, hoggaan daacad ah, hoggaan doonaya inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu masiirkoodii u soo celiyo. Waxaan u baahannahay hoggaan halkii aynu u baahnayn aynu doonayno ina gaadhsiiyo, waddankeenna gaadhsiiyo, aqoonsi dhabana inoo hela. Anigu waxaan rumaysanahay, haddaanan rumaysnayna halkaa maan joogin, laakiin anigu waxaan rumaysanahay inuu guddoomiye Cabdiraxmaan uu yahay madaxweynaha iyaga mustaqbalka ina gaadhsiinaya halka aynu doonayno. Laakiin maxaa idinka laydinka baahan yahay? Xoog cusub baad haysaa, maskax cusub baad haysaa. You know, lacag oo keliya maaha waxa loo baahan yahay. Ideas, innovative ideas baa laydinka baahan yahay. Sida aan u fundraise garayn lahayn, aynu lacag aynu u samayn lahayn, haddaanayd idinku samayn karayn, bal maskaxda tuujiyo, idinku annaka noo sheega, waxaad tiraa sidaasaynu lacag ku samayn lahayn, sidaasaad fundraisingka lagu samayn lahaa, bal taa samee oo taa samee oo taa samee. Don't worry. Ha odhan kolley waxaad isleedihin oo dahay ideas waanu haynay, laakiin dhinacee baan marinaa? War anaa idin siinaya emailkayga ee igu soo waala. Waxaana ballan qaadayaa xabad xabad baan idinku soo jawaabaya. Haddaan wax kale odhan waayo, waxaan odhanaya mahadsanid, waan helaye. Laakiin we need your eye. Haddaanu lacag un doonno, that's nothing, waxba ma tarayso. Laakiin fikirkiina xitaa loo baahan yahay, ideaskiinaynu u baahan nahay. Sida aanu annaku wax u qaban lahayn, aanu fundraise garayn lahayn baan idinka baahan nahay. Buugga aanu soo saarnay ee manhajka aanu doonayno inaanu, maxaa ahayd, waddanku ku dhaqno, eega, akhrista.
Noo sheega hadduu wax maxaa ka maqan yahay. Noo sheega haddaanu wax u baahannahay inaanu ku darno. We need maskaxdiinan freshka ah inaad maxahayd aad idinku na hogaamisaan, because waxa weyn haddaan annaku ogolaan weyno inaad idinkuna hogaamisaan, annakuna hogaamiye fiican ma noqon karayno. Ma doonayna inaan idinka idin dictate garayno. Waxaanu rabnaa inaanu baahidiinna inaanu annaku aanu noqonno dadkii fulin lahaa, laakiin baahidiinna waa inaan marka hore aanu dhegaysanno, idinla fadhiisanno, aad waxaad noo soo qortaan iyo waxaad noo sheegtaan iyo waxaad nagu tidhaahaanba aanu dhegaysanno. Markaasaan dabeetana aan turjubi karaynaayo, dabeetana aan ficil aynu ka dhigi karaynaa baahiyaashiina. Waxaan anigu jecelahay oo guddoomiyuhu jecel yahay oo xisbigu jecel yahay inaanu waddankeenna aynu ka dhigno waddan aanay dhallinyaro dambe aanay ka soo tahriibin oonay ka soo bixin, inuu waddankeennu noqdo waddan ay shaqo meel walba ay ka heli karayaan. Waddanka Somaliland Hargeysa oo keliya maaha. Intaas oo gobol baynu leenahay, intaas oo degmo baynu leenahay. Intuba way baahan tahay, shaqay doonaysaa, dad ka shaqeeyay u baahan tahay, iskuulle inaa laga dhisay u baahan tahay, cusbitaale inaynu samaynay u baahan tahay. Adeegii oo dhan baa ka wada maqan. Inay markaan adeegaa u dhammaystirno, everybody Hargeysa jooga gobollada kale u baxaya oo shaqu doonanaya, and that is what we want to do. Decentralization waxa weeyaan number one ka yaga. Waa inaynu dadkii aynu u hagaajino gobolladooda, sidaad idinkuba aad Germany, München iyo Hamburg iyo Bonn iyo meel walba aad ku kala fadhidaan. Somaliland waa inay noqoto waddan sidaasoo kale ay dowladi meel walba ka jirto, shaqana ay ka jirto, oo dabeetana aynu Burco iyo Ceerigaabo iyo Sool iyo Sanaag iyo meel walba iyo Awdal iyo Salal iyo meel walba aynu tegi karayno. Dhallinyaradaynu waa inay Taleex ka shaqayn karayaan, waa inay Taleex ka shaqeeyaan, waa inay Taleex tagaan, waxa weeye inay Salaxley tagaan, waxa weeyaan inay maxaa haydeen Qoriujeed tagaan, waa inay Berbera tagaan, waa inay Burxaar tagaan. Ma aha inaynu meel keliya isku keenno. Aan waxaan annagu doonayna waxa weeye inaad Somaliland gobol to degmo to reer miyi inaan la helo meel uu qofku degi karaayo, carruurtiisa wax ka bari karaayo, baayac mushtarkiisa iyo caafimaadkiisana ka helayo. Laakiin waxaan u baahannahay caawimadiinna, waxaan u baahannahay taageeradiinna, inaad la hadashaan dadkii aad kaga timaadeen, dhallinyaradii aad kaga timaadeen Somaliland, oo tidhaahaan Waddani baanu raacsannahay, Waddani u footeeye. Intaa ma laydinka helaya? Ma laydinka helayaa? Fariintaa ma diraysaa? Ma geynaysaa? Ama diyaarad raaciya, ama waraaq u dira, ama telefoon geeya, ama miidiyaha raaciya, laakiin fariintaas waa fariin laydinka baahan yahay. Haddaad idinku fundraising samayn karaysanna, fundraisingka noo sameeya. Haddii kalena, give us the ideas si aan annaku u samayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.